Waa deegaan doorashadooda nimanka imaaday oo la qashqashay. Marka rule of procedureka 17kay ku socdaan September.
16kan 16 lamid ah Ceelwaaq lagu soo doortay waxay noqonayaan 32. 32daas xildhibaan baarlamaanka wada fadhiisan doonaan.
Rule of procedureka ma aha degmada kale, annagaa isla leh kulli labada degmoba waa leenahay, laakiin rulekii 17 September kuma jirto oo lagu heshiiye, ummadda ku heshiisay. Waa khayaano, waa khayaano cad oo odayga galay iyo kan mataqaanaa xogayha aan leedahay. Khayaano cad ay galeen waaye, qarandumis waay. Aniga doorashadayda waa caddahay. Deegaan doorashadayda layga soo doortay. Gabar yaraa kula tartantay ay dhaheen, been bayna sheegayaan, gabadha wejigay ka yareeyeen, ma garatay? Haddana murankoodii xal baa laga gaaray, waxay dalbadeen baa la soo sameeyey. Gabar weyn haddana ila soo tartay, laba jeeraa la ii doortay. Aniga deegaan doorashadaydaana ka soo baxaye, rulekii lagu heshiiyey baan ku imid. Soomaalida horta waxaa waaye waxbaan caawa clarification waxbaan u sheegayaa. Garbahaarey iyo gobolka Gedo haddaa maqasho iyo gobollada Bay iyo waa isku hal, ma garatay? Xildhibaanada hadda inta fadhiya ma aha beeshaas keliya, Soomaali oo dhan baa degta meesha, oo weliba Digil Mirifle u badan, ma garatay? Kuraas Digil Miriflaa fadhida, kuraas Diraa fadhida, kuraas Mareexaana fadhida, ma garatay? Garbahaareyda lagu sheegayo, degmadii Garbahaarey waa gobolkii, ma kastay? Marka waxaad ogaataa Soomaaliya dadka ugu badan inay gobolladaas sideed degmo waaye. Sideedda degmo yah, saddex degmo dadka yaacay oo dhan dad isku dhex jiro waaye, hal family ma aha. Marka Soomaalida ha ogaato inuuna Farmaajo keliya dadkiisa meesha deganeen, oy Raxweyn degan tahay, oy Dir degan tahay, oo Soomaali oo dhan ay degan tahay, ha ogaadaano.
Aad waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waa tahay, weli Shabeelle TV aad daawanaysaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Waa deegaan doorashadooda nimanka imaaday oo la qashqashay. Marka rule of procedureka 17kay ku socdaan September.
16kan 16 lamid ah Ceelwaaq lagu soo doortay waxay noqonayaan 32. 32daas xildhibaan baarlamaanka wada fadhiisan doonaan.
Rule of procedureka ma aha degmada kale, annagaa isla leh kulli labada degmoba waa leenahay, laakiin rulekii 17 September kuma jirto oo lagu heshiiye, ummadda ku heshiisay. Waa khayaano, waa khayaano cad oo odayga galay iyo kan mataqaanaa xogayha aan leedahay. Khayaano cad ay galeen waaye, qarandumis waay. Aniga doorashadayda waa caddahay. Deegaan doorashadayda layga soo doortay. Gabar yaraa kula tartantay ay dhaheen, been bayna sheegayaan, gabadha wejigay ka yareeyeen, ma garatay? Haddana murankoodii xal baa laga gaaray, waxay dalbadeen baa la soo sameeyey. Gabar weyn haddana ila soo tartay, laba jeeraa la ii doortay. Aniga deegaan doorashadaydaana ka soo baxaye, rulekii lagu heshiiyey baan ku imid. Soomaalida horta waxaa waaye waxbaan caawa clarification waxbaan u sheegayaa. Garbahaarey iyo gobolka Gedo haddaa maqasho iyo gobollada Bay iyo waa isku hal, ma garatay? Xildhibaanada hadda inta fadhiya ma aha beeshaas keliya, Soomaali oo dhan baa degta meesha, oo weliba Digil Mirifle u badan, ma garatay? Kuraas Digil Miriflaa fadhida, kuraas Diraa fadhida, kuraas Mareexaana fadhida, ma garatay? Garbahaareyda lagu sheegayo, degmadii Garbahaarey waa gobolkii, ma kastay? Marka waxaad ogaataa Soomaaliya dadka ugu badan inay gobolladaas sideed degmo waaye. Sideedda degmo yah, saddex degmo dadka yaacay oo dhan dad isku dhex jiro waaye, hal family ma aha. Marka Soomaalida ha ogaato inuuna Farmaajo keliya dadkiisa meesha deganeen, oy Raxweyn degan tahay, oy Dir degan tahay, oo Soomaali oo dhan ay degan tahay, ha ogaadaano.
Aad waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Waa tahay, weli Shabeelle TV aad daawanaysaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Waa deegan doorashadooda nimanka imaaday oo la qashqashay. Marka rule of procedureka 17kay ku socdaan September.
16-kan 16 lamida Ceelwaaq lagu soo doortay waxay noqonayaan 32. 32-daas xildhibaan baarlamaanka wada fadhiisan doonaan.
Rule of procedureka ma aha degmada kale, annagaa islale kulli labada degmaba waa leenahay, laakiin rulekii 17 September kuma jirto oo lagu heshiiye, ummadda ku heshiisay. Waa khayaano, waa khayaano cad oo odayga galay iyo kan mataqaanaa xogayha aan leedahay. Khayaano cad ay galeen waaye, qarandumis waaye. Aniga doorashadayda waa caddahay, deegaan doorashadayda layga soo doortay. Gabar yaraa kula tartantay ay dhaheen, been bayna sheegayaan, gabadha wejigay ka yareeyeen, ma garatay? Haddana murankoodii xal baa laga gaaray, waxay dalbadeen baa la soo sameeyey. Gabar weyn haddana ila soo tartay, laba jeeraa la ii doortay. Aniga deegaan doorashadaydaana ka soo baxaye, rulekii lagu heshiiyey baan ku imid. Soomaalida horta waxaa waaye waxbaan caawa clarification waxbaan u sheegayaa. Garbahaarey iyo gobolka Gedo haddaa maqasho iyo gobollada Bay iyo waa isku hal, ma garatay? Xildhibaanada hadda inta fadhiya ma aha beeshaas keliya, Soomaali oo dhan baa degta meesha oo weliba Digil Mirifle u badan, ma garatay? Kuraas Digil Miriflaa fadhida, kuraas Diraa fadhida, kuraas Mareexaana fadhida, ma garatay? Garbahaareyda lagu sheegayo degmadii Garbahaarey waa gobolkii, ma kastay? Marka waxaad ogaataa Soomaaliya dadka ugu badan inay gobolladaas sideed degmo waaye, sideedda degmo yah saddex degmo dadka yaacay oo dhan dad isku dhex jiro waaye, hal famil ma aha. Marka Soomaalida ha ogaato inuuna Farmaajo keliya dadkiisa meesha deganeen, oo ay Raxweyn degan tahay, oo ay Dir degan tahay, oo Soomaali oo dhan ay degan tahay, ha ogaadaano.
Aad waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waa tahay, weli Shabeelle TV aad daawanaysaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.